Calankii Xabashida reer Koonfur Galbeedow, ninkaan raali ma uga tihiin inuu
Yani calanka yani calanka dalkiisa iyo sinjigiisiibu intuu iska siibay oo calanka cadowgiisa garabka gashtay, weliba asagoo dhahaya Doctor Abiyow soo dhawow.
Qof kasta oo kala qaybinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo qabyaalad ku kala qaybinaya, oo masaalix ku kala qaybinaya, oo gobol ku kala qaybinaya, oo deegaan ku kala qaybinaya, qofkaasi waa cadow Soomaaliyeed waay.
Xamar tuuray baan tunka ku sita adii.
Gado waxaa la yidhi waxaa soo galay ciidamo hubaysanoo Etoobiyaan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad rajeen adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreyn ba update-keen la subscribe sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga fikirkaaga xura u taha daawade. Inta muuqaalkii bilaabin ka hor, 300,000 asxaabay halal gaarsiiyo bishan iyo bisha dambe insha Allah. Subscribe-teena waa yar tahay, laakiin viewskeena waa views aad u badan, laakiin markii loo fiiriyo subscribe-ka numberka dadkana soo booqda waa yarta. Marka gacmaha furan insha Allah. Okay, muuqaalka waxaan ku fiiri doonaa warkii ugu dambeeyay xagee wax kala maraya Soomaalida iyo weliba Amxaarada dagaalkooda. Askari jooga Baydhabo oo calanka Etoobiya inta ku dhejista oo loo daatay, oo xitaa lagu hanjabay in dacwo laga gudbiyo si xilka looga qaado maadaama xal xidigle uu yahay. Sidoo kaleeto Itoobiyaankii oo bilaabay in aflagaadeeya askarta. Ogow, ayaga askarteena aflagaadeynayaan iyo astaanta qaranka, halka askarta qaar Soomaalida qabyaalo darteed Itoobiyaankii halkan calanka usoo dejisanayaan. Marka soo doqonnimo maaha in ayagana askarteena ay caayaan, qaar ka tirsan askarteenana ay Itoobiyaanka ay u cararaan? Fiir, waa kan ayagoo caynayo astaanta qaranka ee Soomaaliyeed.
ምንድን ናት እቺ? ጡንቻ ታመጣለች።
ጡንቻ።
እውነት ነው።
እውነት ነው፣ እውነት ነው።
ጡንቻ እዚህ chest ታመጣለች።
እዚህ።
እቺ ነፍሰ ዲን ምግብ ናት።
ምግብ ነው። ታወፍራለች ትንሽ።
ታወፍራለች። ሶማሌ ለእኔና ለእናንተ ጦርነት ሳይሆን እንዴት ሂዱ። እንዲህ ኮንታ ነው የምትገቡት። እንደዚህ ሂዱ። አዎ እንደዚህ።
Waa casas u caytamaayo, waa nin Amxaara isagoo aflagaadeynayo astaanta qaranka Soomaaliyeed, ciidanku aflagaadeynayo. Hadda waxa uu caynayo waa ciidankii dowladda, sax oo caddeynaa idiin keenay isagoo ciidamada dowladda aflagaadeynayo. Waa kan asgari ka tirsan marka ciidanka Baydhabo jooga oo calanka Itoobiyaanka inta kusoo dhejista.
Korka ay saaran tahay adaa kolkooliniyo karaama agtayda kuwe kashiya laabtana.
War wax kastoo anaga dhexdeena yaalo qabyaalad yaa lagu dooran. Marka dad baa Itoobiyaanka dagaalka lagula jiro qabyaalad ka dhig. Hadda Baydhabo kaleeto dadka joogo waxay isdiyaashiyihiin dowladda Muqdisho joogo isdiyaashiyihiin Itoobiyaanka jeclaananaydeen. War dowladdaas iska dhaaf, xag ka dhig. Etoobiya qof Soomaali ah oo ay jeceshahay ma jirto. Marka askartan way caynayaan, asgarigan intuu kusoo dhejista calankii Itoobiyaanka kusoo dhejista, maxaa damiirka kaa qaaday? Waa kan asgari ka tirsan ciidamada dowladda oo u hanjabaya asgarigaasi, misna leh kan wax jira maahane qoorta laga jaro.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Askarigan aa u jeediin wuxuu ka tirsan yahay madaxtooyada Koonfur Galbeed, garabkana wuxuu ku dhegsaday calankii Xabashida. Reer Koonfur Galbeedow, ninkaan raali ma uga tihiin inuu Xabashidii yidhaahdo kaale dhulkeena qaata oo garabka calankooda ku dhegsado? Su'aasha adinkaa idin weydiiya, laangaab hadduu jiro waa kani, kan waay laangaab kala sheeg.
Wallahi doqonnimo waay, waa doqonnimo saan. War Etoobiyaanna ma rabo, as jeclaana dhexdeen, aa qabyaalad iska saarno. Xitaa dhexdeena hadaas dagaalan lacala calanka cadowga ha qaadanina. Dhexdeena waa isdagaali karnaa, Soomaaliyaan ahna, laakiin cadow yaa loo ordin. Soomaalida dhaqankooda waxaa waaye dhexda markay isqabsadaan cadowgooda soo dhaweystaan, cadowgooda ugu cararaan. Kii la xumeeyey ayaa baxaayo, cadowga lasoo heshiina. Gobonimada waxay tahay markaa walaalkaa la dagaashid inaad kaligaa meel fadhiisid oo aadan marnababa cadowgaada aadan aadin. Askarta kale leema askariga kala fiiraade. Bal fiiri, waa askari kale oo isagana joogo Dhankaas iyo Baydhabo xaaladda ma sahlan. Marka halkaasaa maraynaa, ya halkaas ayaa maraynaa. Yarkan kale isagana reer Somaliland waa calanka Soomaaliya tuuraya, kii Somaali, kii Ethiopia oo qaadanaa.
Xamar tuuray baan tunka ku sita Adiis. Halow Itoobiya intaan.
Yacni Soomaalida daanana khilaafka dhexdeena naga dhexeeyo waa mid aad iyo aada u weyn. Qaabka u dhaqmeynane waxay u eg tahay qaab dad iska dhaafinaysa dhashteen, xitaa Yuhuud iyo Muslim kale ah ayaa dhexdeena isku nacayna. Marka dadka Soomaaliyeed Ilaahay qalbigooda isku soo dhaweeyo. Markaa fiirsa Itoobiyaanka siday noo nacayaan, duulaanka ay dalkeena kusoo yihiin, waxaasoo dhan waa ka dhacsanna, ma wala soconaba, anaga dhexdeena isku soo jeedno. Askarigan waa askari Soomaaliyeed, wuxuu kusoo qoray Saylac soo anigu malihi, maadaama Saylac ay meeshii Somaliland sii rabeen Etoobiya oo dekada ka dhis rabeen. Waa geesi Soomaaliyeed, geesi Soomaaliyeed waay, Ilaahay ha barakeeyo. Koley waxyaabahan aa arkayo askartan calanka Itoobiya ku dhijisanayo intaa ka badan masii wadi karo. Waxay la daawatiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo afka furtay, isla markaasna garbaashay Amxaarada dadkii jooga Gada oo beeniyey in laboorkooda la qabsaday sida sheegeen, iyo baaq loo diraya askarigaasi, iyo Turkiga oo Soomaaliya saldhig weyn ka dhisan doono. Saldhigaas muxuu qaabilsanaa doonaa? Xaaladii ugu dambeysay markaa muuqaaladan isdaado qaybta kamatiga, bal wixii fikirkaaga muuqaalkan akari lahayd inuu la wadaag.
Qof kasta oo kala qaybinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo qabyaalad ku kala qaybinaya, oo masaalix ku kala qaybinaya, oo gobol ku kala qaybinaya, oo deegaan ku kala qaybinaya, qofkaasi waa cadow Soomaaliyeed waaye. Cadow haddaad maqasho waa kaa un. Qof kasta oo dadka Soomaaliyeed midaynaya oo isu keenaya oo waxay wada leeyihiin ka wada shaqaynaya oo dadka isu soo kaxaynaya oo walaalaynaya, qofkaa waaye qofka Soomaaliga ee xalaasha ah ee saxdaana waa kaas. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka inay kala bartaan, waxaan ugu baaqayaa inay caqliyaystaan, waxaan u baaqayaa inaan laysku dirin. Kuwa darafka xuduudaha jooga iyo kuwa halkan jooga maanta oo xuduudda badda joogaayey, dalka isku si bay u jecel yihiin, isku si bay u leeyihiin, waa isku mid, isku dareen waaye.
Wiilkan aad arkaysaan wuxuu ku jiraa ciidamada loo soo tababaray Koonfur Galbeed, weliba kuwooda Turkiga soo tababaray. Haddartaasaa ujeediya, waxaa u calanka Soomaaliya waa garabka u saaran.
Itoobiya oo dhanba isku kaa aamintee, Dr. Abiy Axmedow, Abiyow soo dhowow.
Yani calanka yani calanka dalkiisa iyo sinjigiisiibu intuu iska siibay oo calanka cadowgiisa garabka gashtay, weliba asagoo dhahaya Doctor Abiyow soo dhawow. Waa horta damiir xumo midii u weyneyd, duulinimana horta asagay ku tahay. Laakiin anu su-aasha isweydii waxa waaye, ciidanka akhlaaq lama bara miya? Ciidanka caalamka khaladaadka noocan oo kale qofka galo dilkiisa, yani maaragtay ciqaabtiisa haddaa idin sheego, ninkan waa shirqooleysaa waa ay leedihiin ama waa kaxuntaa waa ay leedihiin. Laakiin hadda dalkan waa dal yacni dariskeenna ah oo cadaawad soo jireen ah naga dhexayso oo ilaa haddartaan yacni hadal xanafna aan isdhaafsanayno. Haddii ay dhacdo xitaa dal nabad ka jirto calankiisa adoo military haddii aad saarato, number one shaqadaadaad ku waayne, waxaadna galaysaa xabsi ilaa intuu qaladkaaga la eg yahay. Dib dambena ciidanka ma uga mid noqon doonti. Marka aniga ma aqaan dee, waxaan dhacoy ma fahmoy.
Amxaarow, waa kuu jeedaa. Marna Ethiopian gang la bax, marna waxaa la baxdaa Somali gang. Calankii maaragtay ciyaalkii Daarood maaragtay kacdoonka dhalinta la baxay saaro. Annaga waa kaa horreynaa saaxib, waa kaa horreynaa annaga. Ciddaa gaadi kartid annaga maaha. Marka waxaa la yidhi cadowgaaga maaragtay, waxaa la yidhi lama wada baabi'iyo, hal xabaa laga reebta, ma fahante, oo maaragtay xafiiska riboodka geeya. Marka hadda balog kuma saaraya, ma fahante. Meeshaana ii joogaysaa, wixii warbixina ii soo gudbinaysaa. Hadda adiga sir badana kashiftay. Soomaalida waxaa u sheegtay meelahay ka jilicsan yihiin. Soomaalida waxaa u sheegtay maaragtay inaad ka dhex adeegatiin. Soomaalida waxaa u sheegtay in aad adiga isku dirtiin. Soomaalida waxaa u sheegtay hadday midoobaan in aysan maaragtay Etoobiya Soomaaliya aysan waxba ka qaadi karin.
Marka waa inaad ka shaqaysin sidii maaragtay Soomaalida u kala daadin laheedeen oo qabiil qabiil iskugu diri laheedeen oo dhihi laheedeen mar Daaroodaan la jirnaa, mar Hawiyaan la jirnaa, mar Diraan la jirnaa, mar Isaaqaan la jirnaa, mar Raxweynaan la jirnaa, saa u dhihi laheedeen. Marka hadda waxaan kuu sheegaa, waqtigiina waa gabagaba, ma fahanta? Etoobiya waa lagu kala tegayaa. Dadkii aa ku dhex nooleed oo ku dhex dhalatay oo kusoo dhex kortay oo ka dhex shaqaysan jirtay, cadaawadda intaas leeg aa u qabtaa. Marka cadownimada unbaa isku siyaadaysay mogihi, cid aa wax ka qaadaysid ma laha, ma fahanta? Soomaaliya kumanaan qarnay jirtaa, weligeedna meeshaasay deganeed, waana deganaan doontaa ilaa dunida laga laabo. Marka waxaan ku dhihi lahaa maaragtay, hawsha meeshaada ka wad, annagana toosh weyn aan kugu ifinayna, ma fahante? Waxaan ku tusaynaa dadkeenna inay soo jeedaan, ma fahante? Soomaali aan la gaadi karin. Marka waxaan ku dhihi lahay dadkaa gaadaysid annaga maaha. Marka waxaan ku dhihi lahay waqti ha iska dhumin, baro kuma saare maaragtay, warbixinta iisoo gudbi, meeshaada ii joog. Soomaalidana waa ku arkeen maaragtay inaa dadka isku dirto. Salaamullah, waa ku salaam tug tug.
Yaa kaa dhegaysanaya marka? Samiicaddaa waxaa u gashtay inaan dhegaysan waayo hadalkaaga, inaan maqal waay, wax kaletood ma aha wallah. Daawadaadu waa in lagugu dilo bir iyo sakiin. Haye, makaa dhegaysiinaa marka? Waxaa in la dilo mudan, in la gowraco mudan, in laga dhaarto mudan, in la inkiro mudan adiga wey. Anaa hadda isaga kaa dhigaya Waddani. Macadow aan adiga ahaynaa Soomaaliya leedahay. Ninkii Etoobiya isku soo sawiraya ma tahay, ma taha horta mise ma tihid? Mise anaa wareersan? Cid aad Waddani iska dhigi karto ma lahan, cid aad u goodi karto ma lahan. Adigaa mudan in lagu dilo oo lagu gowraco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ninkii Etoobiyaan taageeray haddana calankiisa soo qaatay, haddana isaga dhigaya Soomaali ma ah, ma yihid Soomaali. Bastaariyo baasir ku dhal.
Gado waxaa la yidhi waxaa soo galay ciidamo hubaysan oo Etoobiyaan ah. Ciidamadan hubaysan ee Itoobiyaanka ah waxaa keenay saddex nin baa ku heshiiyey: waa Lafta Gareen, waa Axmed Madoobe iyo Axmed Abiy baan lahaa, ninkan Amxaarada haysta. Saddexdaa nin saddexdaba nafta haysa. Waxay raadinayaan meel ay ku nafaasaan oo ay dadkii ugu sheekeeyaan been. Labadaanna waxay raadinayaan sidii ay kusii joogi lahaayeen. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen inay tagaan ma rabaan. Waxay rabaan inay areadan ka dhigaan confusional area oo dagaal ka socday rabaan inay ka dhigaan, ay wareer geliyaan, political confusion inay geliyaan bay rabaan meeshan oo lagu wareero. Axmed Abiy laftiisa Amxaaradii iyo Tigraagii iyo balaayaa ku dheganoo nafaas siyaasadeed uu ka raadinayaa. Etoobiya bad baa idiin raadinayaa buu leeyahay. Marka all these guys were very corrupt guys, kulligood waa very corrupt waaye. Xasan Sheekh Maxamuud nimankaasuu isna baddi ka gata, lacag ka soo qaatay nimankan Carabta ah intaan keenayaa uu yidhi. Marka siyaasaddan oo dhan waa siyaasad ay ka dambaysa madaxda Soomaaliyeed. Ciidan aan la garanaynin meeluu ka imaaday, border intuu cross gareeyo uma gudbi karo border. Waa international crime waay, international crime way, international crime, maxaa la dhahaye, international war crime waay. You cannot cross border that's not yours. Border aadan lahayn military ahaan uma cross garayn kartid. Iska daa military, adoo sharci la'aan oo baasaboor la'aana border haddaad cross garaysa, illegal crossing baa lagu qabanaya. Military iska badaaba, military crossing a peaceful country borderkeeda intuu cross gareeyo waa weerar cad waaye, waa weerar cad. Adduunka o dhanaa weeraraya. Haddaa Maraykanka soo degi lahaa iyo Ruushkaa soo degi lahaa, China soo degi lahayd oo adduunka o dhan baa isugu imaan lahaa. Haddaa ciidamada Maraykana la keeni lahaa hadduu dagaalkan hadda Etoobiyaankan meesha imaan. Haddaad hadda u sheegtaan oo adduunka laga dacweeyo, haddaa lasoo weeraraya, ka baxaa le amaraa la siinaya, ka baxa. Hadday ka bixi wayan waa la weeraraya, 24 hours aa loo qabanaya. Laakiin goormay dhacaysaa? Waa markii la hela dad ka dacwooda. Soomaaliya waxay u baahan tahay committee stand, maxaa la dhahay, committee ay u baahan tahay, committee, odayaal committee ah oo u taagan waddankan ka dacwooda wixii international affairs kor ka soo gelaya. Standard committee ay u baahan tahay. See lagu heli karaa? Meesha qabiil qabiil baa ka taagan, lama form garayn karaba committee. Committeegan Ogaadeen baa leh, kan Hawiyaa leh, kan Dir baa leh, kan Daarood baa leh. Wax hadda ka shaqayn kara ma leh. Ee waxaan idiin sheegayaa, ha isku khasbina, ha isku khasina nin kursiga ku reebanaya ciidamo shisheeye iyo nin ka dacwoonaya ciidamadii shisheeye kuwaa ka dacwoonaya oo kale. Waxaan waa it's a crime.
International affairski baa damage u geysanaysaa. Etoobiya ciidamadeedii baa soo galay waddankii. Waxaan military naga celiyana ma haysano. Marka adduunku waa in Soomaali laga helaa dad committee ah oo u dooda, adduunku u sheega oo dhaha way nagu soo xadgudbeen kuwan. Kuwan laftooda dad bay lacag siiyeen oo ay wax kula xisaabtameen, agreement la samaysteen. Waa Axmed Madoobey iyo Lafta Gareen. Labadaa ninaa ku soo hogaamiyey meesha Etoobiyaanka. Xasan Gurguurta wuxuu keenay Carab buu keenay, Masar buu keenay, uu yidhi meeshaan dege. Marka dhulkan Soomaalidii madaxdeedii unbaa dad usoo kala hogaaminaysa. Muuse Biixi Etoobiyu soo urursado, bad baa idin siinayaa buu yidhi. Labadaa nin borderkay soo geliyeen, waxay ku leeyihiin annaga ma rabno Carabtan, adi soo gal. Marka Soomaalidii madaxdeedii iyada isga afgaran la. Soomaalida waa dadka ugu doqonsan adduunka. All these guys, they are not educated, my friend. They have no education. From zero to zero. Axmed Madoobe never been to school. Lafta Gareen waaba kasii daran yahay, suu moordi iyo beer u fulanahay inta ku imaaday. Uu isbaarada ugu weyn buu lahaa dhulkan. Maafiyay ahaayeen dadkan aad aragtaan kulligood. Muuse Biixi jaahil waaye. So waddankan waxaa xukumaya dadaan jaahiliina oo aanan garanayninba macnaha dowladnimo, aan garanaynin macnaha dowladnimo ma yaqaanaan. Waa fucked up guys, waa very corrupt. Lacagta waa ururinayaan, jaahilnimada ay qabaan dibadday ku daabulayaan. Waa la arkaa, FBI da way aragtaa, international community waa aragtaan lacagtan jawaanaha ku jirta ee la daldalayo ee meeshaas loo dalayo. Inaan la ogeyn ma u malaynaysaa? They know everything, my friend. Callalkoodaa la dhegaystaa and they cannot lie to anyone. Been ay sheegi karaan ma leh. Callashoodaa la dhegaystaa, lacagaha meesha loo marinaya la dhegaystaa, inta hanti ay adduunka ku leeyihiina la og yahay. Marka tuugadan waa in lasoo qabtaa oo maxkamadda la geeyo. Waa gebagooda. Si kale Soomaaliya ku hagaagaysa male. Hadda Etoobiya kusoo ninkii ugu horreeyey ee Etoobiyaan waddanka soo geliya wuxuu ahaa Muuse Biixi iyo ninkii kale Majartaanka, muxuu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf. Waa dadkii Etoobiya oo Soomaaliya nabada, dadkii Etoobiya kusoo hogaamiyey Soomaaliya ee ciidamada kusoo hogaamiyey ee dhulka ugu weyn qabsaday, labadaa nin bay ahaayeen berigii Siyaad Barre waaye. Up to this time way wadaan. Leaders that are not educated, they cause problems. Haddaad aragtid madax isku wareersan, madax cilmi lama ah. Kulli they have never been into school, jaahiliin waaye. Geelaa laga soo raafay Russia, waxaa la geeyey basic military training aa loo geeyey. Waxaan dadkan lagu hebel Russia ka imaaday oo waxbuu soo bartay lagu leeyahay, wax barasho ma aha, waa military training. Hoob jac, hoob jac, akeega qabo, dhulka ku dhac waaye. Waa military basic training aa la dhahaa. Cilmi lasoo baray male, luuqad lasoo baray male, wax cilmi ahoo lasoo barayba male. Basic military trainingkii iyagoo khamri cab ay wada imaadeen kulli oo wada khamri cabaya. Hebel Russia, jaamacad Russia ka soo baxay. War jaamacad Russia ma jirto. Military basic training waaye. Gaardigaa lagu soo baraa iyo AK-ga ridiisa bes ah. Hataa advanced military advanced training lama siiyo. Military oo darajo sarrayso oo tababar ah lama siiyo nimankan. Basic training baa la dhahaa. Waa in yaroo kooban, in yaroo kooban waaye oona dhibaato uu ku keeni karin, oona caddaankan kuma tababarayaan iyaga laftooda, adayga kaa baqayaanba. In yaray ku barayaan si xabadda looga bada ee loo rida besaa lagu baraya iyo gaardiga. Salaanta sandheh, gacanta horta, gacantan saa u toosi iyo luuqadii oo 2 sano dhamaysanaysa. 2 sano kalena gaardi waay. One two one two one two, waa dhamaatay. Quick march baa laleeyahay, about turn, turn left, turn right, qoriga qabso, rid. Waaba intaas. Hataa shiishka lama baro, sniper lama soo barin weligood. Hal ninoo sniper oo ka imaaday Soomaaliya lagu soo tababaro dibad ma jirto. Caddaankan dibadda markay kusoo tababarayaan, basic military training ku siinaya, in yaroo kooban ay ku siinayaan. Sniperka khatarta ah ee dadka intaasoo kun ka tooganaya lama baraayo, lama baro sniper. Sniper ma lahayn Soomaaliya, my friend. Kuwaan Russia ku imaaday kulli military basic training iyo fortka basay soo barteen. Wax ay yaqaanaan male. Luuqad hataa lama baro. Ingiriis hataa ma yaqaanaan, oo Faransiis ma yaqaanaan, oo Jarmal kuma hadli karaan, oo af Russian kuma hadli karaan. One two one two one two, qof kastaa garanayo. Asagaa kuu samaynaya hoobja hoobja, AK saa u qaba, saa u rid waayo. Wax kaloo ay dadkaas soo barteen male. Dad hebel Russia wax ku soo barta aa lagu leeyahay. War basic military training waayo. Waxaan kulli waa jaahiliin aan waxba aqoonin. They don't know how to lead a nation. Ma yaqaanaan. Runta idiin sheegayaan.
Inaad wax barataan idinka laftiina diyaar uma tihiin. Waxaanu idiin sheegayna waxba kama soo qaadaysaan, shaydhaamayo afkooda kuukuusan.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba inaan u sheego, 25-kii biloodoo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, dowladda Itoobiya hal qof ah oo Soomaaliya oo gobolka Gedo aan joogno ay ku xirtay ma jiro. Hal qof ah oo shacab iyo maamul iyo amni oo Soomaaliya oo hujuuntayna ma jiro. Hal qof ay waxyeeshayna ma jiro. Ciddii og caddayn ha keento. Qodobka kale, Itoobiya ma jirto qof Soomaaliya oo ay lacag ka qaaday iyo qofay weydiisay. Waa barabagaando ayaduna. Qodobka labaad, ujeeddadu waxay tahay, wuxuu yidhi duddada kii u oodaa haddana didiyey geeli. Dabka wuxuu ka qaataa shacbigu doodnin wan yidhi in la dalaasan kara ha u malayn daa'inabijaayo carab dalablayo waa yaqaan kii dantooda ah. Dadweynuhu waxay leeyihiin duma hadalkooda lama arag dameer geesa. Ujeeddadu waxay tahay marka in dawlado ajanabi ah loogu adeego argagixiso gobolka Gedo la keeno, shacabka Soomaaliyeed ee gobolladan deggan ee argagixisadu qabsato. Awood uma leh Xasan. Hadduu awood u leeyahay Itoobiya inuu wax u dhimo, waa markaan annaga uuna kasbado qalbigannaga baa qalin.